Dhalinyaro ay hay-adda CARE ku tababartay wacyigelinta iyo tacadiyada loo geysta haweenka iyo carruurta ayaa kulan wacyigelineed muddo 2 cishaa ka socday kusoo gebagabeeyey degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Waxaana kulankaasi oo ay ka qayb qaateen in ka badan 80 qof oo isugu jira madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, mas-uuliyiin iyo waxgarad kale. Gebagabadiisi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee degmada Ceel Afweyn iyo mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Ceel Afweyn. Haween, madax dhaqameed iyo dhallinyaradii soo qabanqaabisay kulankaasi ayaa halkaasi hadalkaisiga kala dambeeyey, islamarkaasina bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay dhexdooda ka beri yeelaan tacadiyada aadanaha.
Waxaanu doonaynaa wacyigelintan aynu halkan maalin walba ka qaadano. 40 qof baa halkan imanaya, wacyigelin baa la siinayaa. Wacyigelintaasi 40 qof way yar tahay. Waxaa la doonayaa qof waliba oo halkan wacyigelin ka qaata ku saabsan tacadiga inuu bulshadii 40 qof oo kale oo magaalada jooga wacyigelinta sii gaadhsiiyo, si aynu u ahaano bulsho caafimaad qabta oo tacadiyadii ka dhex dhacayay ay istaagaan. Goolka laga leeyahay mashruucan badbaadinta bini'aadamkuna waxa weeye in la yareeyo tacadiyada ka dhanka aadanaha.
Waxa weeye qofka had iyo jeer ama xishoonaya ama had iyo jeer aynu yasnayn idhaahno, warkaas muxuu sheegaya, hebel lama qorayo, muxuu sheegaya kaas, waxba ma soo kordhinayo, tacadiyada ka mid tahay. Hadda waxaa laynaga rabaa, in badan ayaynu soo soconnay, sanadkii labaad baa inoo socda ee maalinkan maanta CARE. Waxaa laynaga rabaa inteennan joogta hadda 80 qof baynu nahay. Waxaa laynaga rabaa inteennan joogta ee waayeelka iyo dhallinyarada ah ee joogta inaynu hormuudkii degmada noqono.
Innagana wax laynoo dhiibay maajeys baa layna xambaariyey, waxna leenayay bulshadeennii gaadhsiiya. Maanta qurana maaha inta jeer ee laynoo yeedhay ee siminaaro joogtaa laynoo qabtay. Waxaan leeyahay, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Gabay bay ahayd, haddii dheer wax tari lahaa naagaha dhicin lahaa geelyaba aabbahoodu intay dhaxal ka waayeen. Way dhacdaa in dumarka la yidhahdo reer baa qaba dhaxalka haynaga siinina, oo wax berigii hore dhici jiray. Waa tacadiga ugu xunee aafadaa wey. Tacadiga wuxuu ku dhacaa carruuraha yaryar, ama iskuul ha dhigtaan ama malcaamad ha dhigtaan.
Dadka muslimka ayna sidiisaba tacadigu ma banaana nooc kasta uu yahayba. Marka waxaa weeyaan tacadiga waxaa ka mid a waxyaabo fara badan oo jira oo aan inoo muuqan. Kufsiga dee dad muslimna baynu nahay, inanta muslimka ah waxaaba diintu waxay iska istaagtay inaan xitaa daisha xitaa sidaa loola sii raaciyo. Dee qofka ama karbaashka xitaa kufsiga sameeya in ama la karbaasho ama dee laga dhameeyo, la dilo, dhagax lagu dilo.
Labada qof ee isqabaaba hadduu ninku gabadha dilo uu ku tacadi, maxay heertay gabadhii oo la kufsado oo la dilo waa tacadi.
Idinkan waxaan rabaa message-ka aad dhalinyarada ka faa'iideen inaad bulshadii kula noqotaan oo bulshadii la gaadhsiiyo baa laidinka doonayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaya hay'adda Care International oo aan markii labaad iyo markii saddexaad ahaa intay halkan tababar ku qabatay oo mar kasta u helan tababarada noocan oo kale ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Tacadiga waxaa lagu joojin karaa iyadoo wacyigelin la sameeyo, talada geedka iyo odayaasha iyo reer hebel baa nahay ee dibadda ha lagu dhameeyo, taana layska wacyigeliyo.
Niman yahow, tacadigu waa badan yahay, waxyaabahaasuu leeyahay. Waxaan leeyahay qoladiina garsoorka iyo bileyska isuwanna weligiin dadka bal dee khalil khalil.
Qaban karaa waa isku duubni bulshada reer Ceelafweyn ama Somaliland meel kastay joogto isku duubnaata ayuunbaa lagu yarayn karaa. Qof waliba markuu gurigiisa ka soo bilaabo, walaalkii ka bilaabo, walaashii ka bilaabo, waxaan wacyigelin badan la sameeyo si loo wada arko ayuunbaa waxaanu yaraan karaa.
Oo kale inaynu u naxariisanno waxa weeye waa sida aynu ku yarayn karno tacadiga. Hablaha walaalaheena inaynu sharaftooda iyo karaamadooda dhowrno oo aynu Ilaahay ka cabsanno oo aynu islaamnimo xeerino waxa weeye waxyaabaha aynu ku yarayn karno.
Tacadigu waxa weeye dhib kasta oo loo geysto jinsi qof bini'aadana. Wuxuu noqon karaa rag, wuxuu noqon karaa dumar, caruur, qof xanuunsanaya, dadka naafadaa, sidoo kale baahiyaha gaarkaa qaba.
Maadaamaan anagu ku dhex jirno iminka hawshan, waxaan la kulnaa dumaro iminka raggooda soo jir dileen oo kale garaaceen. Taasoo kalena xaq maaha. Diinta waxaan ognahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi cimaamadaada ku dhufo dee haddii maxaan ku rahday khalad dhacdo.
Waayo inanta marka la kufsado ee maxay ahayd qofkii dhibta geystay la gola keeno, ka dabagelaya markii sharciga la geliyo waa isaga ee la khiyaanaynaya, la odhanaya xoolo qaado, xeer holaa jiray, ina hebelba bari baa la kufsaday, ee inantana dulmiyaya, sharcigiina meel kaga dhacay. Waxaad mooddaa raggu Inuu u tashaday dumarka.
Waxaa ka mid a dumaasha qashtabka oo degaamadeena ka jira in laysku qasbo qofkii qof aan doonayn. Waxyaabahaasoo kale waxaa ka mid a waxay ka mid yihiin tacadiyada markaa dumarka oo hay'addana inta badan ay u doodo.
Iyo dhaawac muujintii dictoorkii, warqadii dictoorka, tii booliska, wixiiba loo baahan yahay. Wuxuu markay noo caddaadaan ee kiiskii noo caddaado, markaa haddaad doontaanna waa la bixi kartaan oo isku afgarataan. Haddii aad isku soo afgaran weydaan, annagu waa xukumaynaa oo judgmentkii baan ridaynaa.
Maya, horta waxba ha xukumayn. Maxaa keenay? Waxa weeyaan dadku dhaqan bay leeyihiin, dadku waa kala dhaqan dhaqan. Reerkan ma inaynu isdilaa doonaysa shan hablood hore naga kufsanay.
Waan xaggaanad ka kufsanay waanu ka wada xaalla.
Shanta hore waa ka
Waanu ka xaallay, waanu ka xaallay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.